Ilaahaasaynu u mahad celinaynaa marka koowaad. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ina amray inaan sabirno, iscafinno oo isa saamaxno. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray inaan toobad keenno, inaan wixii aynu hallaynay hagaajinno, inoona dalbay oo inoo soo bandhigay dembi dhaaf. Ilaahaas baa mahad iska leh. Ilaaha waxaa mahad iska leh ina amray islaax bayna annaas, in dadka la islaaxiyo oo dadka wanaaggooda laga shaqeeyo. Ilaahayna amray kana dhigay darajo qaali ah qofka dadka dhexdiisa ka shaqeeya, islaax kaga shaqeeya. Intaas ka bacdi, wixii la odhan lahaa, horta waxaan ka cudur daaranayaa Axmed Saakin, khayr Allaha siiyo. Anigu dee suldaan labada beelood iyo deegaankaa baan ahay. Waxaan u malaynayaa odayaasha, haddii cid la raalli gelinayo, odayaasha iyo qabaa'ilka iyo cuqaasha iska leh. Anigu isimada kaleaan ula simanahay, intay uga shaqaynayaan baana uga shaqaynayaa nabadda iyo islaaxa. Labada reer waa lala dardaarmay, dardaaran adag oo qaali ah ayaa la idin siiyey. Beesha Jaamac Siyaad odayaashoodii hadlay waa uga mahad celinayaa hadalka wanaagsan, oo waxaa la yidhi kelmadda wanaagsani way ka fiican tahay sadaqada, xitaa way ka wanaagsan tahay hadalka wanaagsan. Beesha reer Fuqshina inay ajiibeen nabaddii, waxaan ugu darayaa ajiibidda aad ajiibteen ood halka ku timaadeen, nabaddaas inaad laqdaan oo idinku daadegto oo qalbiga iyo calooshaba gelisaan, iyadana ku dadaala. Oo inay mar haddaad golaha aad soo fadhiisateen oo madaxa dhiibateen, gocasho dambe ha ugu laabanina. Reer Jaamacsiyaadna waa ballan qaadeen inay arrintaa dhaahinayaan. Intaas kadib, maalintii u horreysay ee la dhisay maamulka, wuxuu ka soo bilowday maamulku markii hore Khaatumu ahaayoo qoladayadan Sool iyo Cayn buu gaar noo ahaaye. Maalintii u horreysay Jaamac Yaasiin la doortay oo guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay, waxay ahayd udubkii ugu horreeyey ee la dhisay maamul ee deegaanku lahaa. Baan waxaan idhi, haddaynu dadka deegaanka nahay, maamulkii hore ayna haystay ee xoogga inagu haystay aynala joogay waxbaynu kaga tabanaynay. Wixii aynu kaga tabanaynay wax ka wanaagsan baynu rabnaa haddaynu maanta bilownay inaynu maamul iyo nidaam samaysanno. Hadday nabadgelyo xumo ahayd iyo dad dhimanaya, waxaynu rabnaa mid ka wanaagsan oo waxaynu rabnaa nabadgelyo iyo barwaaqo. Hadday caafimaad noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo hadday horumar noqoto, meeshii hore meel ka fiican baynu doonaynaa. Haddii aynan taa helaynin, teenna horeynu iska haysanayna. Maamulka marka waxaan u dhisannay ama wuxuu ahaa in aynu dadku ay ku kala nabad galaan, isla markaasna inaynu horumar ku gaadhno. Waxaad mooddaa meeshii aynu rabnay ama halkaynu u soconnay inaynaan gaadhin, inaynu ka gaabinayna way u badan tahay. Waxaynu filaynay maamulkeennu hadduu gaar inoo yahay oo innagu aan nidhi, war niman yahow, nimankii halkaa inooga yimi noo talin maysaan, annagaa tashanayna. Anigu mabda ahaan baan u aaminsanaa cid walba inay taladeeda iyadu yeelato, Soomaalida wixii ay ka dhexeeya isula timaado. Waa sheegaa meel walba halkaa wixii ka dhacay inay iyadoo aan cid inooga dhimanin inaan taladeenna yeelanno. Waxaa diiday maamulkii Somaliland iyo ninkii odayga ka ahaa. Weliba aan waxaan markhaati ka ahay geed dheer iyo geed gaaban inaan u fuulay iyadoon cidi ku dhiman inuu ciidankiisa halkaa kala baxo. Maamulkaas ama taladaas ma ahayn midaanu reer Shasaxa ku xumaynaynay, mana ahayn midaan Dhulbahanta ugu hiilinaynay. Waxay ahayd midaan anigu mabda'iyan u aaminsanaa cid walba iyo deegaan walba taladiisa inuu yeesho, Soomaali wixii ka dhexeeyana ay ka wada tashadaan. Haddana iyada unbaa taalee, talada deegaanku innaga inoo taallaan, dad baynu u dhiibannay.
Oo niri noo taliya oo idinkuna maamula. Laba mid baa marka aan u malaynayaa inuu gaabis ka jiro. Mid waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa innagu sidaynu u doorannay ama inuu niri noo maamula inaynaan ugu hagar bixinin. Midna waxa weeyaan, iyagu xilkii iyo taladii aynu u dhiibin inay ka gaabiyeen. Haddii dadku ay hub haystaan oo qofku wuxuu rabo uu samayn karo, dee maamul inooma dhisna, dowladna inooma dhisna. Waa in waxa ummad odayaashu islaax waa ka shaqayn karaan, nabad waa keeni karaan, reeruhu waa heshiin karaan, laakiin haddii aan la helinin awood fulisa iyo cid looga dambeeya, haddii aan la helinin, waxba inoo hagaagi maayaan. Marka qolada maamulkana waxaan leeyahay, idinkaan taladii idiin dhiibanay, waxaan idinku dhiibanayna waxa weeye inaan nabadgelyo hello, inaan caafimaad hello, inaan waxbarasho hello, inaan horumar hello, inaan deganaan hello aan idinku dhiibanay maamulka. Soomaalina iyo deriskana inaan nabad kula noolaanno, Soomaalina taladeeda ay wadaagto inaad nagu mateshaan. Intaas haddii aynaan helin, waxaan u baahannahay inaan tala dib isugu laabanno. Maanta labada reerba niyad wanaag baa ka muuqda. Guddi dhexdhexaada oo aan isleeyahay waa dadkii ugu miisaanka cuslaa waa loo xil saaray arrintaas. Waxaan rajaynaya insha Allah, waan aad ugu rajo weynaya inay dhammaanayso, laakiin inay sii jirto waxay ku xidhan tahay inuu maamulkani jiro. Hadday berri labadan heshiiyaan, laba kala isku dhacaya. Haddii aynaan ka wada shaqaynin maamulkeennu inuu ina xukumo oo inaguna ay u hoggaansanno, hubka aynaan ku wareejinin, awoodda aynaan siin, ninka maanta joogaa berri waa tegayaa. Ninkii maanta shalay la doortay dee berri joogi maayo, nin kalaa imanaya. Laakiin waxa joogaya waxa weeyaan waa xukunka iyo awoodda iyo kala dambayntu inay jirto weeyaan. Haddii aysan jirin kala dambayn iyo ismaamulid, haddii aynaan lahayn, intaa inagu dhacday iyo in ka badan baa inagu sii dhacaysa. Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Waxaan odhanayaa, waxgaradkii dhaqanku waa fadhiyaa, maamulkii aynu dhisanayna dee wasiirkii arrimaha gudahaba fadhiya halkan oo arrimaha nabadgelyada iyo local issue dhan qaabilsanaa, maayarkii baa jooga, saraakiishii ciidamadaa jooga. Inaynu isla qaadanno maamul aynu ku kala nabadgalno, horumarna aynu ku gaadhno oo ah kii aynu ku heshiinay. Aynu maanta haddana mar kale isla qaadanno maamulkeena inaan si fiican u dhisanno, dhidibada wada istaagno. Haddii aynaan helin maamul ina xukuma, inaga soo qaban kara, xidhi kara, hubka ka dhigi kara, haddii aynaan helin, inta kale waxay noqonaysaa afbogaadsi bay noqonaysaa. Yaynaan noqonin salaamullahi cala alxujaaj, yaynaan dib ugu baahanin ama inaan dib ugu noqonin maamulkeenu shalay ka cabanaynay ee waxaynaan hagaajisanno. Innagu teenna haddaan toosinno, iyagana waa la heshiin karnaa, Soomaali o dhanna waa la heshiin karnaa, waxna waan qabsan karnaa. Midda aan adkaynaya waxaa la yidhi, fiintu jirka haya kama oyday, ka ku soo socday ka oydaa. Inta maanta dhacday waynu daba qaban karnaa, laakiin mid dambe inaysan dhicinin waxay ku xidhan tahay inaan maamul iyo kala dambayn aan samaysanno. Odayaashii garaadada u horeeyaan iyo salaadiintu waa garboodkoodii waa fadhiyaan, dowladdiina waa fadhidaa. Inaynu dhisa.
Waxbaa inaga qaldamay, waad ogeydeen xaajadan jaacsiga qura wax kama qaldamay, dowladdana waxbaa ka qaldamay. Guddigii loo saarayna waad ku fadhidaan oo chairmankii waa joogaa. Soo dedejiya, ha aamusine, yay noqonin lip service, wax bismaha laga yidhi yay noqonin. Guddigii la saarayoo wixii maamulkeenna ka qaldamay, ciddii geysatay, ninkay doonaba ha noqotee, golakeena. Guddigii soo shaqeeyey ee howlahan ku jiray, ama garaada ha noqdeen ama guddi dhexdhexaada ha noqdeen ama odayaashii nabadda ka shaqaynaya labada beelood ha noqdeen, loo mahadnaqo. Aad baan ugu mahadnaqayaa aniguna, insha Allahu tacaala. Ilaahay baan weydiisanaynaa ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo.
Awalan horta guddiga dhexdhexaadka ah ee la soo xulay waanu siinay mandate, waana ku kalsoonnahay. Xaqna de waa loo lahayn haddii aanu wax gansanno ama cid xoogaa dadku waa is yaqaanay aanu nidhaahno war hebel malaa kuwii khayrka ma aha, waa dhihi lahayn. Laakiin aad baanu ugu kalsoonnahay runtii, magacyadooda iyo muuqaalkoodaba waa aragnaa, raggii ugu qiimaha badnaa weeye, Ilaahayna ha waafajiyo. Meeshan maanta garnaqsi ma yaallo. Qolada siyaasa ee Jaacsiyaad waxaan leenahay, nin baa hadda ka hor malaa war wanaagsan yidhi oo in adeerkii baa wuxuu yidhi wadaad tidhi in adeerku waad tidhi ha igaga noqon buu yidhi. Waa tidhaahdeen, horta ha ka noqonina. Xigaalkeena waxaan leeyahay dee samir inaynu qaadanno, horena waa ugu wada hadalna, laakiin nabaddu iyo samirkuba walaalka wax geystay bay ka timaadaa. Markaa uu wax tabdoon walaalkaa wax tawdo ee uu kii wax geystay hagaajiyo, waa ku khasban yahay samirka. Halkaasay horta ka timaadaaye nabaddu idinkaydu ku xidhan tahay baan leeyahay maanta anugu. Wixii baa inaad bogsiisaan idinkaa laydinka rabaa, waana ballan qaadeeni ha laydinka helo, waana rajaynayaa inaad ku filantiin. Intaas waa intaa. Wadaadkii walaalka ee xiliya ahaa ee gebiyey gabaygaaga waa qaadanay waana aqbalay, laakiin Jaacsiyaad qaybtoodii baad ka tag malaa horaadan u gabi jirin. Qolada dowladda halkan waxaa iga muuqda wasiiradii, wasiirkii cadaaladda iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo generaalkii guddiga uu magacaabay madaxweynuhu ka ahaa guddoomiyaha haddaana qaldanay. Idinka waxaan idin leeyahay waxbaa inaga qaldamay, waad ogeydeen xaajadan Jaacsiyan qura wax kama qaldamay, dowladdana waxbaa ka qaldamay. Guddigii loo saarayna waad ku fadhidaan oo chairmankii waa joogaa. Soo dedejiya, ha aamusine, yay noqonin lip service, wax bismaha laga yidhi yay noqonin. Guddigii la saarayoo wixii maamulkeenna ka qaldamay ciddii geysatay ninkay doonaba ha noqotee golokeena tallaabana ka qaada. Haddaad aamusnaataan golosha Jaacsiyaad goloshaan ay noo dhigeen mid leeg baanu idinka rabnaa, waynu ku wada hadli doona. Qolada dowladdana intaasaan leeyahay. Warku waa kooban yahay, waktiguna dee waa wakti gaaban weeye, hadalkuna waa badnaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa warkayga. Ilaahay raxmaanka waa laynoo duceeyey, culimmadii inoo timi waan ka reebay runtii salaantii oo markii hore xaggaa ma eegin. Waa idin salaamayaa mar kale, waana idinka ducaynaynaayo ducadii aad noo akrideen iyo wacdigiiba Ilaahay ha nagu anfaco dhammaantayo. Waa war fiican baa meeshan ka dhacay, hadday garaada ka hadleen iyo haddii ay culimo hadashay iyo haddii khiyaar kaleba hadashay. Sidaa warku u wanaagsanaa baynu Ilaahayna ka rajaynayaa Rabbiga raxmaankaa inuu inoogu fududeeyo. Xaajooyinkuna dee miisaan unbay leelatay mooyaane, dee waa dhici jireen, deegaankana waa ka dhici jireen sidii Garaad Cabdirasaaq Garaad soo sheegay. Waynuna dhammaynaynaa, cabsidan ayaynan cabsanini insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa tawakelaynaa, innaguna raggii ku filaa waa nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.